Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay cir iyo dhulba waxa jooga, kuwa agtiisa joogaana laa yastakbiruuna can cibaadati. Alistikbaar huwa did alcubuudiya. Haddaynu idhaha alcubuudiya hiya dhul waalkhuduuc, waa isdhuldhig. Istikbaarkuna dee waa kibir iyo santaag. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ila agtiisa joogee malaa'ig oo dhammi, Jibriilkaa 600ee baal ku duula, laa yastakbir, iskama weyneeya Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Laa yastakbiruuna can cibaadatih wayusabbixuuna lahu wayasjuduun. Ilaahay bay u tasbiixsadaan oo u sujuudaan oo caabudaan, marnaba ma joojiyeen. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu caayay markaasi kuwa iska weyneeya cibaadadiisa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi wuxuu ina leeyahay aniga icaabuda oo ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga iska waaweynaynaya cibaadadayda iyo baryadayda, jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifaynaya dadka ahlu janno ee khayrka badan leh, wuxuu ku sifaynayaa addoommo alle inay haayeen caynan yashrabu biha cibaadu allah yufajiruunaha tafjiira wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Idan wasfiga dadka ahlu iimaanka ah Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa subxaana wa tacaala sifadaasi inay leeyihiin. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo intaa Alla abuuray u fadli badnaa, waxaa lagu sifaynayaayoo fadligiisa ugu weyn lagu tilmaamayaa inuu Ilaahay addoonkii ahaa. Innaguna markaynu ashahaadanayna waxaynu dhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa an laa ilaaha ee an laa macbuuda bixaqin ila Allah, ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan kaloo qirayaa baad leedahay Nebi Maxamed inuu Alle addoonkii yahay. Addoonnimaad u qiraysaa iyo wa rasuuluh. Addoonnimada qiraalka Nebi Maxamed aad u qiraysaa mayasid baa maya. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu meesha ugu sarraysee bini aadam gaadho, markuu nebigu gaadhay, waxa Ilaahay ku sifeeyey inuu addoon yahay. Waayo qofku inuu addoon rasmiya noqdo meel ka sarraysa oo la gaadhaan jirin. Basharku ilaah ma noqdo, ma dhaafo addoonnimo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa weynaaday Allaha subxaana wa tacaala nazla alfurqaana calaa cabdih, addoonkiisa ku soo dejiyey furqaan. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waxaa mahadoo dhan iskale baa la yidhi subxaana wa tacaala, alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Ilaaha addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mansilada ugu koraysa uu gaadhayaa waa inuu addoonnimo xaqiijiyey. Bale markuu samaawaadka Alla qabadsiinaya, Ilaahay muxuu leeyahay markii Maka laga dheelmiyey ama laga guuraysiiye Baytulmaqdis la geeyey? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa xuma ka hufnaaday aladii asraa bicabdih, Allaha guuraysiiyey addoonkiisa, leylan, habeen guuraysiiyey oo ka guuraysiiyey Masjid alxaraamka ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Fii leyla waaxida, fii daqaa'iq ayaa Alle subxaana wa tacaala ka qaaday meesha la yidhaahda Maka oo uu geeyey Madiina. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga markuu ammaanayo wuxuu tilmaamayaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Fowqa sabci samaawaat markii la geeye, la dheelmiyey ee laga qaaday Bayt almaqdis xagga sare la qabadsiiyeyna, Ilahay wuxuu leeyahay faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay wuxuu u soo waxyooday addoonkiisii wixii uu u soo waxyooday.
Yacni Ilaahay baa addoonnimo u qiraya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan addoonnimadu waa mansilada kama dambaysta ah. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil u yimi ee weydiiyey islaamka ii sheegay, uu nebigu u sheegay, yidhi waa shanta arkaanulislaamkaa sheegay, ou yidhi run baad sheegaysaa. Ay saxaabadu yidhaahdeen waxaanu la yaabnay, waxna waa weydiinaya waana u rumaynaya o markhaati furaya. Ee uu yidhi iimaanka ii sheeg, ee uu nebigu u sheegay lixda arkaanuliimaanka, ee uu yidhi run baad sheegtay, ee uu weydiiyey ixsaanka, muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Idan alqaacida aluula ayn tilmaamaynaa waxa weeyaan, makhluuqaadku waxay u kala sarreeyaanba siday Ilaahay cibaadadiisa u kala gutaan. Meesha ugu sarraysa ee makhluuqu gaadhaana waa inuu noqdaa cabdi ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa, addoon dhaba waa inuu Alle u noqdaa subxaana wa tacaala. Sida awgeed nebiyada markii Alla sifaynaya subxaana wa tacaala saasuu ku sifaynaya inay addoon yihiin. Waa ka Alle subxaana wa tacaala markay Ciise ku xadgudbeen, maxaa Ilaahay leeyahy? Ciisa ilaaha iyo ina ilaah iyo waxaa markay sheegeen, in huwa ilaa cabdun baa Ilaahay yidhi, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, wax kale ma aha baa Ilaahay leeyahy. In huwa ilaa adaatu nafyi walxasr, annafyu walistithnaa waa min adawaati alxasri fi luga alcarabiya. Wax kale oo la sheego haba yaraatee u noqon karaa ma jirto Ciise inuu yahay mooyaane maxay? Cabdun ancamnaah baa Ilahay yidhi, addoon aan u nimceeyey. Wax kale u noqon karaa ma jire, waa addoon aan u nimceeyey. Wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Bale Nebi Moxamed baa lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa tuturuunii kamaa atrat الnasaara bni Maryam, fainamaa ana cabdun faquluu Cabdullahi warasuuluh. Ha igu xadgudbina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, siday ugu xadgudubtay Nasaari ina Maryama, ina Maryama oo Ciisa siday ugu xadgudubtay ha igu xadgudbinina. Ee fainamaa ana cabdun, Nabi Maxamed wuxuu leeyahy anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay, ee waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii dheh. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu taxadiga Qur-aanka ku samaynayo, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina baa Ilahay leey, haddii muran idinkaga jira ama shaki waxaanu ku soo dejinnay addoonkayaga, fa'tuu bisuuratin min milih. Cibaadadu markaa waa meesha ugu koraysa ee cubuudiyada insaan uu gaadhi karo, waa halka kama dambaysta ee insaanku uu gaadhi karo. Cubuudinimada ama cibaadada aynu markaa tilmaamaynaa, cibaadadu laba shay bay leedahay baa la ydhaha: inuu jiro altadallul waalkhuduuc, isdhuldhig. Laakiin isdhuldhigu maaha mid qahri quri keenay, in lagaa xoog batay oad isdhuldhigtay laakiin aad necabtay qofku, kaasi cibaado maaha. Cibaadada waxa weeyaan waa isdhuldhig uu la socdo maxay? Xubbun lilahi subxaana wa tacala, kalgacal. Wuxuu qofka muslimkii qirsaya addoonnimadiisa, dacfigiisuu ogyay, Ilaahayna weynidiisa iyo qudradiisuu ogyay, sida daraaddeed wuu isu dhuldhigayaa. Qofku wuxuu og yahay faqrigiisa iyo baahidiisa, sida awgeed Ilaahay buu kaalmo ka dalbaya, waa isu dhuldhigaya. Qofku wuxuu ogyay Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, waalcadamatu tuxib. Sideedaba insaanku weynida wuu jecel yahay, xataa basharka caadigaa qofka wax ku caan noqde ku caanbaxa dadku waa iska dabagalaan. So dad maydaan rag wiil yaroo kubadlaada uu ooyaya ama mid hayste ka daba ooyaya. Insaanku sidiisaa qofka wax dheer uu iska jecelaya oo iska dabagalaa. Famaa rabu samaawaati walardi, maxaad u malaynaysaa Rabbiga cirka iyo dhulka iyo adiga iyo makhluuqaadka gebigoodba leh, cadamo dhammaanteed iyo weyni iska leh? Idan alcibaada labada rukni bay keensataa. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan, man khadaca liinsaanin maca bugdi, qofka insaan u khuduuce de ka xoog badiyo laakiin isagoo neceb ama la qasbayo ama hunguri kale inuu iska hayo, laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Cidda wuxuun iska jeclaatay ee jacayl inuu wadana laguma tilmaamo.